Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac ayaa waxa uu sheegay in sifo sharci darraa lagu soo xidhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne oo maalmihii laga soo gudbay ku xidhnaa xarunta dembi baadhista ee magaalada Hargeysa. Sidaasna waxa uu guddoomiyuhu maanta ku sheegay maruud la hadlayay telefishinka Saab, isagoona sheegay in saddexdaasi xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Oodweyne uu ka mid yahay maayir ku-xigeenka degmadaasi maanta la hor keenay maxkamadda.
Waxaa magaalada Hargeysa ku xidhan xarunta CID da saddex xildhibaan oo mid ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Oodweyne. Midkood waxaa la xidhay 30kii bishii koowaad, midna labada kalena waxaa la xidhay 11kii bishii labaad. Muddadaas oo dhan bay xidhan yihiin. Saaka ugu dambeyntii maxkamadda la horkeenay, dabadeedna dib loogu rimaangareeyey halkay ku xidhnaayeen. Xadhigga xildhibaanada markooda hore, qofka xildhibaanka ah la doorto ama golo deegaan ha ahaado ama golo wakiil ha ahaado iyo madaxweynaha waa dadka ugu horreeya la doorto, maadaama shacabku doorteen, wuxuu leeyahay wax la yidhahdo xasaanad. Xasaanadina waxa weye karaamadii lagu doortay ama culayskii shacabka ay lahaayeen ayaa qofka dusha ka saaray. Haddii la doonayo markaa qofkii inuu tufal dembiyeed galo, eedeysanaya, maxkamad la horgeeyo, karaamadaa dadku marka hore saarteen waa in qofka laga dulqaada, uu qof caadiya noqda, dabeedna maxkamadda la horgeeya. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xorka lagu doorto golayaasha deegaanka, qodobkiisa 24 farqadiisa saddexaad waxay odhanaysaa qofka golaha deegaanka xildhibaanka ka lama xidhi karo haddana xasaanada laga qaadin ama aanu markaa dembi faraha kula jirin. Qofki isagu qof dilaya ama alaab xadaya ayaa la qabtay. Xildhibaanadan iyadoon xasaanadii laga qaadin, xildhibaano gola deegaan yihiin oo dadkii soo doortay codkoodii ku joogan, mid gudoomiye ku-xigeenkii dhammaa degmada yahay ayaa la soo qabtay, dabeedna la xidhay. Arrinkaasi markaa xeerkii dalka u yaalay si cad waan mudmadu badan lahayn ayuu uga soo horjeedaa. Marka xadhigooda iyo hayntooduba waa diidan tahay, way ka soo horjeedaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 24 farqadiisa saddexaad oo si cad oo aan madmadow lahayn u qoran. Waxna wanaagsan wixii xeerku si cad u sheegayo dee inaan laga boodin. Haddii maanta xildhibaankii la yidhi maaragtay xasanad buu leeyahay la xidhaya, dee kuwa golaha wakiilada waa la xidhi kara, marka madaxweynaha waa la xidhaya, garsoorayaasha waa la xidhaya, ciddii la yidhi yaan la xidhin haddaan processka loo marin oo dhan waa laga qabanaya. Marka taasi arrin sharciga waafaqsan dalka u yaala runtii maaha.
Guleed, waxaa sidoo kale jira xildhibaanadu waxay ka tirsan golihii deegaanka ee degmada Oodweyne. Sida laga warqabo, Oodweyne waxay leedahay maxkamad bay leedahay, magaalada Burco sidoo kale gobolka Togdheer maxkamad bay leedahay. Maxay kula tahay waa lagu doortay in xildhibaanada Hargeysa loo soo dhaadhiciyo oo maxkamadda Hargeysa la saaro?
Ma cadda sababta keentay ama caqliga ka dambeeya in laga soo wareejiyo oo runtii taa aad maan fahmin, oo dee deegaankoodiina laga soo wareejiyo meelkii meeshii lagu ashkateynayey. Mar walbana waxaa muhiim ah haddaanay jirin duruuf keenaysa qofku meesha cadaalad u dhow isaga in garta lagu qaado, sharcigiina saasaa ku qoran. Laakiin hadda maxkamaddaa soo wareejisay baa layidhi.
Maxkamaddii degmada ku taallay waa Hargeysa soo gudbisay miyaa marka?
May, markii hore waa la iska soo wareejiyey iyadoon maxkamad loo soo marin, waxaa la keenay Hargeysa. Markii Hargeysa lagu qabtay dabadeed ee maxkamadihii Hargeysa yidhahdeen anagu awood uma lihin inaan qaadno qof dadkan, ee ha lagu celiyo maxkamadihii laga soo xidhay oo ah Oodweyne iyo gobolka Togdheer oo Burco noqonaysa, ayaa maxkamadda sare kadib loo cawdo, maxkamadda sare dabadeedna soo wareejisay. Waana mid ka mid ah awoodaha maxkamadda sare leedahay in qofka meel aan meeshiisa ahayn lagu qaadi karo. Laakiin markii hore iyadoon wadadaa la marinin ayaa lasoo qabtay, Hargeysa lagu soo xidhay. Waxa muhiimka hayse waxay tahay runtii, haddii xeerkii si cad u qoran yahay xildhibaanka golaha deegaanka lama xidhi karo haddaan xasaanadda laga qaadin, xildhibaanadii ay ka tirsanaayeenna intay fadhiistaan aanay xasaanaddii ka qaadin, dee qof kastoo sharci yaqaan maaha, qof kastoo caadiya baa fahmaya hayntooda iyo xadhigooda inuu sharci darraya.
Guleed, sidoo kale waxaa jira in xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyeen xukuumadda inay doonaysa xildhibaanadaas in xasaanadda ay kaga qaado gudaha magaalada Hargeysa, oo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne ay haddaba wasaaradda arrimaha gudaha u yeedhay. Bal sharci ahaan arrintaas say kula muuqatay?
Qaabka xasaanaadka qaadid wuxuu marayaa waa in cidda doonaysa markaa eedeynaysa oo ah xafiiska xilaalinta guud ee leh xildhibaanadani dembi bay galeen, intay soo diyaarsadaan doodooda dacwadeed ay u gudbiyaan duqa magaalada. Duqa magaaladuna dabeedna uu fadhi isugu yeedho golihii deegaanka, isagoo ajandaha ugu sheegayay in xeerlaalinta soo gudbisay in xasaanadda laga qaado, waxa lagu haystaana waxa ay caddayntii la socoto. Markay dersaan golaha deegaanku ayay u codaynayaan. Hadday yeelaan oo yidhahdaan xasaanadda waanu ka qaadnina, waa laga qaadaya. Hadday diidaanna xasaanadiisii wuu sii huwanaanaya. Marka hanaanka loo maraya waa inuu saa noqdo, waa in degmada ninkii haystay loo gudbiyaa, maayirkii, waa inay fadhiistaan. Dee magaaladoodii bay fadhiistaan, ilaa magaaladooda dagaal kama socda oo sababay magaalo kale u tagaan ma jirto. Magaalay leeyihiin, xarun bay leeyihiin, siit bay leeyihiin. Siidka magaalada ay leeyihiin meel aan ahayn dee ma fadhiisan karaan golaha deegaanku. Dee waxay ku qorantay xeerka ismaamulka gobolooyinka ayay ku qorantay. Marka Hargeysa iyagoo fadhiya go'aan ma gaari karaan. Magaaladoodii iyo gobolkoodii intay tagaan ay ka ahaayeen Hargeysa cid kala ka ah golo deegaane intay fadhiistaan ayay halkaa go'aan ka gaari karaan. Waa inuu dee guddoomiyihii degmada guddoomiyaa sida caadigeeda sharciga ahayd.
Markii maanta maxkamadda la horkeenay xildhibaanada, maxaa dib loogu celiyey? Asbaabta iyada ma lagu sheegay adiga garyaqaana, maadaama aad tahay guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland?
Anigu waaba joogo, iyaguna waxay ku doodayeen xildhibaanahan hoo xaqna kuma leena la xidho, laakiin booliiska meesha joogana wuxuu codsaday baaritaan dheeraada, muddo baaritaana. Marka maxkamadduna waxay tiri muddo baaritaana ayaan siinaynaa, saasay markaa u dhacday saaka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.